بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
dhambaalka lixaad, dhambaalkaasoo nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Huuda binu Cali oo Yamaamo maarata mas-uul ka ahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Moxamed oo rasuulka Ilaaheeya, ku socota Huuda binu Cali, nabadgelya ha ahaato korkiisa qofkii xaqa raaca iyo hanuuninta. Waxaad ogaataa diintaydu meel bua gaadhaysaa, islaan aad nabadgeshida. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhambaalka qaaditaankiisa wuxuu xil saaray ninkii la odhan jiray Saliid binu Camar Alcaamiri. Ninkii la odhan jiray Saliid markuu Huuda u tegey uu dhambaalkii u dhiibay, uu nabigu soo maaratay saxeexay caleyhi salaatu wasalaame, oo dhambaalkii u akhriyey, wuu soo dhoweeyey, jawaab fiican arrintaa wuu ka bixiyey. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray jawaab fiican. Ninkii dhambaalka u keenay oo Saliid ahaana abaalmarin buu siiyey, aradbaxna wuu siiyey. Waxaa kaloo nebigu u keenay caleyhi salaatu wasalaam, arrintiina uga warramay, dhambaalkiisiina nebigu u akhriyay caleyhi salaatu wasalaam, wuu soo celiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka soo jeestay furitaankii Maka yaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam oo wuxuu yidhi: Huuda waa dhintay. Nabiga markaas wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Yamaama waxaa ka soo bixi doona mid beenaala ah, gadaasheeda ninkaa beenaalaha waa la dili doonaa. Mid baa nebiga weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam oo wuxuu: Rasuulka Ilaahay, yaa dilaya? Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: Adiga iyo asxaabtaa dilaya. Saasay noqotay. Dhambaaladii nabigu dilaya ku jirna caleyhi salaatu wasalaam. Dhambaalka toddobaad wuxuu nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Alxaaris bin Abi Shamar Alkhasaani, oo ahaa ninkii maaragtay Dimishiq oo waa Suuriye maamulaya oo madaxa ka ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhambaal u diray ninkii maaragtay Xaaris bin Abi Shamar Alkhasaaniy oo Dimishq maaragtay mas-uulka ka ahaa. Wuxuu ku yidhi waa kan: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Moxamed oo rasuulka Ilaahaya, ku socota Xaaris binu Abi Shamar, nabadgelya ha ahaato qofkii maaragtay hanuuninta raaca iyo xaqa oo run sheega oo rumeeya. Anu waxaan kugu wacayaa Ilaahay inaad rumaysa keligii oodan u shariig yeelin. Waxaa kuu baaqi noqonaya mulkigaaga. Dhambaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay ninkii loo jiray maa Shujaac bin Wahab oo reer Bani Asada. Dhambaalkii markii loo geeyey wuxuu yidhi: Madaxnimadeeda iyo mulkigeyga yaa iga qaadaya, buu yidhi. Waana diiday inuu islaamo. Waxaynu ku jirnaa dhambaaladii nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam madaxda iyo boqorada maarata adduunka kuwa ka mid a. Waxaan soo qaadanaynaa dhambaalka sideedaad oo nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam boqorkii reer Camaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray dhambaal boqorkii reer Camaan oo loodhan jiray Jayfar iyo walaalkii Cabdi Ibnu Jalandi. Dhambaalka waxyaalu ka koobnaana waa kan: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ka timid Maxamed bin Cabdilaahi, ku socota Jayfar iyo Cabdi Ibnu Jalandi, nabadgelya korkiisa ahaato qofkii xaqii hanuuninta raaca. Arrintaa ka bacdi anu waxaan idinku yeedhayaa islaamka, muslima aada nabad gasheene. Anu waxaanay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam oo dadkao dhan loo soo diray si ummadda aan ugu digo. Haddaad islaamka diidaan, Waxaad haysataan oo mulki ah waa baaba'ayaa, goobaha aad joogtaana fardahaygaa imanaya, nabadnimadeeduna waxay ka soo baxaysaa mulkigiina. Dhambaalka anigu wuxuu dhiibay calayhi salaatu wasalaam Camr binu Caas, Ilaahay raalli ka noqdee. Camr bin Caas wuxuu yidhi, waan baxay ilaa aan gaadho Camaan aan gaadho. Waxaan ku hormaray buu yidhi Cabdi baan ku hormariyey markii hore, isagaa iga muuqday buu maaragtay dulqaadasho badan iyo xagga maaragtay akhlaaqda. Markaas waxaan ku idhi, aniga rasuulka Ilah baa ii soo diray sala Allahu alay wasalam, wuxuu ii soo diray adiga iyo walaalkaaba. Wuxuu igu jawaabay, walaalkeybaa iga weyn, isagaana maaragtay madaxnimada mas-uulka ah, anuuse waan kuu geynayaa si aad ugu akhrido dhambaalka ugu akhrido. Markaasuu Cabdi wuxuu weydiiyey, oo maxaad ugu wacaysaan? Markaasa waxaan u wacaynaa Ilaahay mo ilaah kale ma jiro, ilaahna shariig ma laha, ahay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joognana wax cibaado mutaystay oon Ilaahay ahayn ma jiro. Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam waxaa weeyaan waa addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Camr buu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, aabbahaa wuxuu ahaa nin duqa oo qoladiisa madaxu ah, ee bal ka waran. Wuxuu yidhi, aabbahay wuu dhintay, Nabi Maxamedna muusan rumin caleyh salaatu wasalaam. Waxaan jeclaan lahaa islaamnimo inuu ku dhinto, anna isagoo kalaan ahaa ilaa Ilaahay xamdigiisa Ilaah baa isoo hanuuniyey oo markaa igu waafajiyey islaamka maarta gelitaankiisa. Markaasuu wuxuu weydiiyey, goor baa islaamka soo gashay? Waxaani dhowaan baan soo galay islaamka. Wuxuu weydiiyey, xaggeed ku islaamtay? Waxaan ku islaamay Najaashi agtiisa, waa boqorkii Xabashida markay ay xagga ugu tageen hijradii. Waxaan kaloo u sheegay Najaashi isna inuu islaamay. Wuxuu weydiiyey, Najaashi markuu islaamay dadkiisu maxay suubiyeen? Waxaan ku idhi, dadkiisu way raaceen oo way la islaameen. Wuxuu weydiiyey, kuwii wadaadada ahayd oo qaysaska ahayd miyay raaceen? Haabaan idhi. Cabdi oo su-aalihii oo Camar weydiinaysay wataa wuxuu yidhi, waxaad ii sheegtaa nabigu muxuu idin amrayaa, muxuuse idin diidayaa? Wuxuu wuxuuna amrayaa daacadda Ilaahi casa wajalle, wuxuu noo diidayaa macsida, wuxuu kaloona amrayaa wanaagga iyo qaraaba in la xidhiiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo oo riximka. Wuxuu naga nahiyaa, uu noo diidayaa dulmiga iyo cadownimada iyo zinada iyo khamrada iyo in la caabudo dhagaxa iyo saliibkii wixii lamid a. Isagoo Cabdi sii weydiinaya maarata hadalladii maarata Camar iyo wuxuu yidhi, hadalkalaa sheegaysa maxaa ka fiican? Ahay, haddii walaalkay uu yeelayo intaanu kaxaysanno maaragtay wax alaabtanada qaadano oo aanu u tagno Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, yaanu soo rumayn lahayn, laakiin walaalkay kama tegi kara mulkigiisoo wuu u cabsanayaa. Markaas waxaan ku idhi, hadduu islaamo oo islaamtaan, yacni waad nabad gasheen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam intuu ka qaado maaragtay sadaqada kuwa maalqabeenka iyo wuxuu u celinayaa kuwa masaakiinta. Cabdi wuxuu yidhi, arrintaas waa arrin fiican, ee sadaqadu maxay tahay? Markaasaan u sheegay oo waxaan idhi, waa sadaqa laga qaadayo xoolahi wixii lamid ah. Markaas wuxuu Cabdi yidhi, ma xoolahan aan foofsanno oo aan waraabsanno miyaa wax ka bixinaynaa? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, u malayn maayo qoladannadu inay arrintaa yeelayaan. Waxaan la joogay maalmahan la joogay oo intaa walaalkii oo arrintayda iyo waxaas nidhi uu u sheegayo. Maalin maalmaha kamida yaa waxa igu wacay buui maarata boqorkii baa ii wacay Jeefar. Markaan u soo galay buuri, iimuusan idmin inaan fadhiisto, waan fiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi, arrintaada ka hadal oo hadal. Kitaabkii yaan u dhiibay buuri maarata dhambaalkii aan waday nabiga ka keenay caleyhi salaatu wasalaam oo shaabadaysan. Wuu akhriyey buuri ilaa uu dhameeyey. Walaalkii buu u dhiibay, walaalkiina wuu akhriyey. Wuxuu weydiiyey, bal ka waran Quraysh maxay suubisay? Waxaana Quraysh laba qaybood u kala baxday, qayb diinta qaadatay iyo qayb maaragtay markaa seef arrinteeda maaragtay ay noqotay. Waxaan kaloo u sheegay dadku inay islaamka soo galeen oo Ilaahay soo hanuuniyey oo awal ay baadi ahaayeen, laakiin hadda Ilaahay maaragtay jidkii xaqaha u tusay. Markaas waxaan ku idhi, haddaadan islaamin fardaha meeshaada kugu imanaya oo nimcadaada iyo khudaartan waxaan aad ku jirta maaragtay kaa baabi'inaya, ee islaan aad nabadgeshide. Waxaan kuleeyahay baan ku idhi, fardaha raggu yayna kugu soo gelin meesha, ayna kugu imanin.
Wuxuu waxaad siisaa maanta jaanis oo beri igu soo noqo. Wuxuu yidhi berritoo kalea ku soo noqday. Berri oo kale waxaanu yidhi maarata walaalkii. Markaasuu wuxuu yidhi Camarow, waxaan rajaynayaa inuu islaamo haddii loo damaano qaadanayo mulkigiisa oo maalkiisa waxba laga dhacaynin. Markaanuu imid waa la ii diiday markaa inaan boqorkii u tago. Walaalkii baan ku soo noqday, baan u sheegay in la ii diiday. Walaalkii baan soo raacnay oo ii keenay. Markaasuu wuxuu yidhi boqorkii, waxaad iigu wacday waan ka fikiray. Aad leedahay fardihiisaa ku soo gaadhaya Maxamed, haddii fardihiisu halkay soo gaadhaan dagaal kulul bay la kulmayaan, maaha dagaaladii hore oo kale, dagaal ka duwan iyay la kulmayaan. Waxaan u sheegay inaan beri baxayo. Markuu ogaaday inaan baxayo oo ama baxaan ahay, markay isku noqdeen labadii walaalahay yay dheheen, warwaalkan dadka o dhan baa galaye islaamkee innakuna aan galno. Isagii walaalkiiba halkaasi kusoo islaameen.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.